Waxaan taaganahay bartamaha waddada ka soo leexata Masjidka Munawar, islamarkaana si toosa u soo gasha garoon Etoobiyaan oo ka mid a garoommada ciyaareed ee ku yaalla degmada Guriceel. Waxaad isweydiinaysaa waxa ay daaran tahay warbixintan aan halka aan taaganahay kaga soo tabinayo. Ujeedkaygu galabta wuxuu yahay inaan gaaro xarunta Doctor Sheekh Cabdulqaadir oo ah xarun qur-aansaar ama cilaaj oo ku taalla degmada Guriceel, gaar ahaan xaafadda Wadajir, waaxda Waaberi. Xaruntaas ayaan gaari doonaa. Haddii wax yar aan socdo ama halkan wax yar usii socdana, waxaan gaari doonaa xaruntaas. Haddaba si aan xaruntaas u gaaro, islamarkaana warbixinta xaruntaas aan kugu soo tabiyo, aniga isoo raac. Halkaas ayaa wax walba oo muuqaalkan ku saabsan iyo wax walba ee muuqaalkani uu daaran yahay aan kaaga soo gudbi doonaa. Isoo raaca. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xarunta Doctor Sheekh Cabdulqaadir oo ku taalla xaafadda Wadajir, waaxda Waaberi, ahna xarun qur-aansaar aad u saameyn badan, muddana ka asaasneed degmada Guriceel, gaar ahaan xaafadan Wadajir, waaxdeeda Waaberi, oo aan iminka kala soo hadlayo. Xaruntan waxyaabo badan ayaa dadka looga daweeyaa amaba looga dawey doonaa, horena loogaga dawey jiray, sidaad boorkaba ugu jeedaan. Waxyaabaha xaruntan lagaga dawey doono waxaa ka mid a isha, jinka, sixirka, walwalka, umulsimyaanka, caadwareerka iyo baabasiirka. Ilaah ayaa dawada bixiya dhammaan waxyaabahaas. Xaruntan Doctor Sheekh Cabdulqaadir ee ku taalla xaafadda Wadajir, waaxda Waaberi ayaa lagaga dawey doonaa. Gudaha ayaan gelaynaa, soo raaca. Sheekh Cabdulqaadir.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Soo dhawow.
Iwar sita?
Fiicanahay.
Xaal ka waran?
Alxamdulilah.
Hay.
Kusoo dhawow cilaajka Doctor Cabdiqaadir.
Aadaan ugu dhowaa, maasha Allah. Wax walba oo aa u baahanahay xarunta waa ka helaa, soo ma?
Maasha Allah, waa ka helaa. Soo dhawow, soo dhawow.
Dad badan oo xanuunsan oo xanuuno kala duwan muddana la daalaadhacaya, hadda la daalaadhacaya oo badan baa meel ku ogahay.
Maasha
Marka xaruntan waa keeni karaa, waa kusoo xiri karaa.
Kusoo xirkeen, maasha Allah. Ilaah yidhaahdo waana soo dhaweynaya insha Allah.
Waa soo dhaweynaysaa.
Waa soo dhaweynaya si fiican, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xarunta Sheekh Cabdiqaadir waxa waaye waxay ku taalaa magaalada Gurceel. Warii dhowr, adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dad badan baa Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay ku caafimaadiyey, dumar badan baa ku caafimaaday, maasha Allah. Soo dhawow, tafadal, gacmo furan ku soo dhawow.
Gudaha geli doonaa insha Allah. Waxaan soo galnay qolka ay yaalaan mudaawaadka ama daawooyinka qaybahooda kala duwan. Sheekh Cabdiqaadirow, aadaad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaan mar kale kugu soo booqanno xaruntaada qur-aansaarka ee Doctor Sheekh Cabdulqaadir ee ku taalla xaafadda Wadajir, waaxda Waaberi ee degmada Guriceel. Dabcan ujeedkeenu wuxuu ahay si aan xogo badan oo xaruntan ku saabsan aynu u ogaano, maadaama aan muddo kadib ka war helnay in xarun qur-aansaar oo aad iyo aad u shaqeysa ay ku taallo xaafadan Wadajir, waaxda Waaberi. Dabcan daawooyinkii ayaa qolkan yaalla, qaybo kala duwan ee mudaawaadka ayaa halkan yaalla. Bal haddaa sharaxaad iiga bixiso, tusaalahaan tan oo kale. Haddaa sharaxaad iiga bixiso.
Maasha Allah. Maasha Allah, daawadan waxaa la yidhahdaa bintaxa waa la yidhahdaa. Waxay daawo u tahay xagga dhanka caadaday qaabilsan tahay, macnaha waa caleen la karkarinayo waaye. Waxaa soo labeeyo Waa saliid la marsado waaye.
Tan oo kale, tusaale ahaan.
Daawadan dumarka umursibyaanta qabaa marsado, waxa waaye jirkaa la marsadaa. Maasha Allah, daawooyinka waa badan yihiin.
Aaday u badan yihiin, haye.
Maasha Allah, tanna qusul Hindiya la yidhahdaa, daawo kale waa iyadana, waxyaalo kalea lagu daaweeyaa.
Maasha Allah, waxyaaba badan halkan yaalla, tan oo kale.
Maasha Allah, biyahan ayagana dumarka waaye, dumarkaa lagu daaweeyaa ayagana, maasha Allah.
Biyahan maxay biyaha caadiga uga duwan yihiin?
Niyo biyaha caadiga waxay ugu duwan yihiin, biyahan waxay u fiican yihiin xagga dumarkaa lagu daaweeyaa, cuncunkay daawo u tahay macnaha. Dumarkaa iskale, dumarkaa iskale.
Kuwo kale ayaan gudageli doonaa, tan oo kale ayadana.
Maasha Allah, midaana bintaxaawa la yidhahdaa, iyadana waxa waaye caadaday saxda, caadada dhanka caadada waa.
Laakiin inta badan daawooyinku dhanka dumarka ayay wada quseeyaan dhammaantood.
Cilaajka waxa waaye dadka u badan 100% imaanaya dumarka u badan yihiin.
Dumarka inta badan halka lagu daaweeyaa.
Meeshaana ujeed waridhowr oo dad badan baa Ilaahay awlaad ku siiyey. Dumar badan oo kala duwan baa Ilaahay awlaad ku siiyey. Gurceel dhowr jeer aan imaaday. Jazaakum Allahu khayr. Dumarka Gurceel jooga 100% aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Niyo Dumarka halkan jooga waxay ku fiican yihiin, dad waxaa jira markii daawada loo qoro yacni xoogaa aanan qaadanaynin, laakiin dadkan dumarkan halkan jooga oo Gurceel 100% markii daawada loo qoro, xataa haddii daawada ay ka qaldoonto xataa way kusoo weydiinayaan. Yacni waxaa arkay dadkan baahi badan ay u qabaan xagga daawada 100%. Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Maasha Allah.
Dadkii ugu horreeyey tiriinka hore aa imaaday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Qaarkood walaad baa Ilaah u sahlay. Maasha Allah, wariyey soo dhawaawa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waraysi gaara ayaan la yeelan doonaa oo xaruntan ku saabsan. Aad baad u mahadsantaha. Waxaan filayaa dawooyinkan inay dad badanna ka faa'iidaysan doonaan. Sidaad noogu sharaxdana waad ku mahadsantahay. Waxaa ii sheegtay in 100% xaruntan dumarka lagu daweeyo. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumar badan kusii doono caafimaad, kuwa hore ay ugu caafimaadeen, kuwa kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa ee muuqaalkan daawo doona inay xaruntan toos ula soo xiriiri doonaan. Adigana aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, meelo badan aan kasoo shaqeeyey. Kismaayo waa kasoo shaqeeyey, Gaalkacyo waa kasoo shaqeeyey. Wallaahi meelo badan, gobolada inta badan meelo badan aa tagay.
Muqdisho.
Laakiin dhowr oo meelaha badan aa tagay, gobolada aa tagay, waxaa cajaa'ib ah gobolka la yidhahdo Gurceel, waxyaabo badan aan ku arkay macnaha.
Galgaduud Gurceel.
Galguduud Gurceel.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah dadka Gurceel joogo, dumarka Gurceel joogo, dumarka kale joogo gobolada waa ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin, waxaa ku arka daawada aaday u jecel yihiin. Baashaan umar sabiyaanta sida asalkeeda horta waa shayaadiin, waa habar iyo gudida waa dadka aaday u dhibta macnaha. Dadka qaar markay yacni daawada qaadanayaan way la xanuunsanayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay daawada iska dhaafaan, laakiin ayaga waxaan kala yaaba daawada way ka natiijo keenayaan, wayna qaadanayaan, waxayna ku fiican yihiin tufta iyo daawadana way aaminsan yihiin 100%. Marka dadkaas maasha Allah dumarka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin oo cilaajkayga ku xiran 100%. Talooyinka doctoorka siiyena way qaataan macnaha, Ilaahayna waa ku guuleeyey, maasha Allah.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadirow, waxyaabo kala duwan sida isha oo kale, jinka oo kale, baabasiirka oo kale, caado wareerka oo kale, waxyaabahaasi oo dhan ayaa daweysaan. Waxyaabaha sida gaarka aad iigu faahfaahid waxaa ka mid a cudurkan la yidhaahdo umulsimyaanka oo inta badan dee haweenka ku dhaca. Bal haddii aad faahfaahin dheeraada ka bixiso sida uu marka koowaad ku bilowdo, dhibaatooyinkiisa iyo sidoo kale daawada rasmiga ah ee uu leeyahay. Daawo waa midii Ilaahay. Soo dhawaab.
Maasha Allah, waa dhowahay walaalkay dhowr, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalow. Horta sideedaba Ilaahay baa wax daaweeya, annaga dadaalka un baan leenahay. Bahashahan umulsibiyaanta inta badan dumarka waxay dareemaan, gabadha markay ku imaato waan wareystaa, wareysi dheeraadaan la yeeshaa. Horta calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a gabadha waxay dareemaysaa caloosheeda inuu wax ku dhex soo soconayo ama inuu wax ku dhex rugmanayo. Laba, waxay dareemaysaa in caloosha dibiriyay dareemaysaa gabadha, waxa la yidhahdo waa dibiriyay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa wareegana waxa waaye waa xanuuna, iyadana xanuun badan bay ka sheeganaysaa. Caadadana qalqal baa ka galaya macnaha. Waxyaalo badanaa jiro bahashaan dadka ay ku dhibaateyso macnaha. Yani dadka isbitaalada bahashaan aqoon uma lahan, annaga aqoon u leh sideeda, annaga baan daaweyno, annagana waxaan ku daaweynaa diinka Ilaahay iyo daawadaasaan ku daaweynaa. Dumar badan oo waxaa jiro lala soo dacaalay oo takhaatiirta inta u tageen wax ka soo qaban waayeen. Sideeda bahashaan kombyuutarka xataa ma qabto, waa habar jinni oo mursibyaana. Laba siyaabooda dadka ugu dhacdaa marka. Waa imaa gabadha waxaa laga yaabaa markii ugu horeysa haddii ay il qabto ama il ku dhacday, waxaa laga yaabaa qofka bini'aadamka markuu il ku dhaco ama gabadha dumarka markay il ku dhacdo, jirkiisa waa furan yahay, way soo gashaa haa cayuun manaas oo kale iyo sixirna way ku timaadaa bahashaan. Marka waxa waa dadka badan marmarka qaar rag badan oo halkaan igu imaadaa jireen, sheekh, yacni bahashaan ragga ma ku dhacdaa, bahashaan ragga ma ku dhacdo? Inta badan waxay ugu badan tahay dumarka, waa dumarkay 100% ku dhacdaa. Laakiin mid kalena waa leeyahay, dumarka hadda halkaan joogo waxaa arkaysaa waxyaalaha macnaha aan la yaabay. Gabadha hadda kor ii timaaday waxay tiri bahashaan umar sibyaanta ay qabtay waa la waday, meel takhtar ahaa la geeyey, waa la soo qalay. Takhaatiirta naftirkooda, tiktoorada naftirkooda, waxa waaye wadanka nagu nool, Ilaahay kheyr ha siiyo, qaarkood way fahmi karaan baasha, way yaqaanaan. Doctor ka mid ah wuxuu yidhi waxyaalahan ku haya waa waxyaalaha shayaadiinta umar sibyaanta umaleyna, wax lagaa qalay uma jeedo. Bahashaan dumarka intooda badan takhaatiirta waxba kuma lahan. Gabadha xanuun baa qabanayo marmarka qaar, waxaa waaye waxay dareemaysaa dumarka qaar xataa waxaa waaye markii leedahay xagga farjiga xataa xanuuna kaga dhaco gabadha, waxaa umaleysaa in waran lagu juqeynayo. Waxaan kaga digayaa ragga Soomaaliyeed, waxaa waa ragga inta badan waxaa gabdhaha lagu eedeeyaa bahashaan umar sibyaanta. Inta badan gabadha waxaa kasoo qaataa oo kale, gabar markii ay ku dhacdo laba awlaad haysato kale, haddii ay ku dhacdo ayadaa waxaa waaye dumarka inta badan Ilaahay baa awlaada joojiya, awlaada ka joojiya. 3 bilood haddii gaara ilmaha ayadaa soo tuureysa ama way cunaysaa ilmaha.
Gabadhii waxaa bilaabanayso in buuq iyo dagaal uu ku furmo. Waxaa la rabaa zawjka iyo zawjada isqaba inay fahmaan macnaha baashaan shayaadiintana way la shaqaysaa, dumarkan iyo raggan way isku dirtaa. Macnaha gabadha waxay dareemaysaa in macnaha umalsibyaanta calooshii wax ku dhex rugmanayaan. Waxay dareemaysaa in caadadii uu qalqal ka galo. Waxay dareemaysaa dibirya dareemaysaa, waxay dareemaysaa lugta iyo sharcanta meesha iska gasha xanuun badan ay dareemaysaa, waxyaalo badan ay dareemaysaa. Marka ugu horeyso gabadha marka hadduu Ilaahay uu la siiyo, waxa waa gabadhaas caqiimad maahan sideeda, waa madhaliis maahan, waa gabar Ilaahay uu la siiyey. Baashaan unbaa ku dhacday. Haddii baashaan ay ku dhacdana, waxa waa inta badan dumarka awlaadda way ka hor istaagtaa baashaan. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr.
Umulsimyaanka markaan eegno marka, Sheekh Cabdulqaadir, waxa ugu badan iyo problemkeeda ugu weyn waa dhanka owlaadda.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Problemkeeda ugu weyn waa dhanka owlaadda. Waa dadka owlaadday ka dhibtaa, waana habar jinni oo Yuhuudida aad u dhibtay dumarka. Baashaas wax ka xaasisan Ilaahina ma abuurin. Waxaa lagula tacaali karaa kalaamka Ilaahay iyo daawaadka macnaha. Wax kaloo lagula tacaali kara mana simbirin. Waxa waaye Ilaahay baa caafiyo. Inta badanna dadka waxa waaye annagana waa farnaa, waa u sheegnaa, waxaa leeyahay weysadeena iska dhowrta, war istikfaarta ku dadaala oo iska xijaaba, bahasha iska dhicisa wax ku leedahay. Dumarka inta badan meesha isaga dhiciya waxaa waa dadka daawada aan siinay Ilaahay baa nagu guuleeye. Gabdho kamidaa jiro oo qaarkood hadda Ilaahay gabar ku guuleeyey oo na soo wacay oo noo mahad celiyey. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Marka aniga Gurceel waqti badanaan jooga, waxaana jeclaa hadda xoogaa inaan sii joogo hadduu ilaahdo, maxaa yeelay dadka halkaan joogo, dumarkan meeshaan joogo, walaalaheena gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahay daawada umarsibyaanta inay qaataan 100% haddii xanuunadaas isku arkaan. Macnaha baasha xataa burbiyoodkan sanadyadan dumarka intooda badan waxaa ku dhaca bahalida burbiyoodka, ayadaa keenta macnaha. Waxaana ku aragnay gabar burbiyoodka qabtaa noo imaatay, daawadan umarsibyaanta markii la siiyey wayna ka baabaaday. Marka wayna ka baabaaday, ayadana waa keentaa, waxyaalo badan ay keentaa.
Ugu dambeyn, dumarka qaybahooda kala duwan ee xanuunadan shiiqu uu ka sheekeeyey la daalaadhacaya ama dadkooda qaarkood ay la daalaadhacayaan, ha soo booqdeen xarunta Sheekh Cabdulqaadir oo ah xarun cilaaj kuna taala degmada Guriceel. Waxay faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarka aan shaashada kugu daabacay. Waxaa kusoo dhowey doona kaana qaban doona Doctor Sheekh Cabdulqaadir.